Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, codka idiin soo horu maray waa mudaharaad ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo caasimadda dalkeenna Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey. Mudaharaadkan si furan waxaa looga soo horjeedaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka doorashada uu ku doonayo. Fagax isgoyskiisii ayaa dadkaasi ay isugu soo baxeen, oo ma arkayse saacaddan la joogo dadka degganna la garanayo. Laakiin waxaa xusid mudan, mudaharaadkan wuxuu ku soo beegmayaa kadib markii shalay laxamo waaweyn meeshaan aan ka saarnay arrimaha doorashada Soomaaliya, oo yacni nidaamka Nabad iyo Nolol iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in isku mid ay noqdeen, oo Xasan nidaamka uu wato yacni kii 2018-kii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dejiyey, 2021-kiina laga diiday, laguna khasbanaaday hadda in uu yahay. Markaanu sharaxnay 5 saacadood iyo bar ku dhowaad, laxamo waaweyn aan saarnay, dhan walba aan ka dhignay, goosan goosan hore meeshaan aan ka sii daynayna bannaanka aan soo dhignay. Jimco wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiina mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaale. Gabar la yidhahdo Bahja ayaa ma arkaysa jimcaha ay soo xusuusay, aniga waa biloobay. Salaada waa tukanay, laakiin adduunyada orod baa lagu jiraa, ma og tahay? Haddana safaraan isu diyaarinayay, marka macnihii maba xusuusanba. Jimco wanaagsan idinma dhihin, raalli ahaada, inkastoo saacatul ijaaba lagu jiro oo saacadda jimcaha la sagootinaya aan kusii dhownahay. Marka horta ma arkaysa warbaahinta jaamacadda SMC hadallada ay laxamada saarto waa hadallo xaqiiqa ku salaysan, oo ma arkaysa macnihii dadkuna ay ku wax qaataan. Waxaan baran karnaa marka maantay in magaalada Muqdisho markii laxamadaasi shalay meeshaan aan ka saarnay qaabka doorashada, banaanbaxyadii way bilowdeen. Muxuu yidhi mudaharaadayaasha? Maxay dhaheen? Dooni mayna doorasho la sii diyaariyey. Ya waxay dhaheen, dooni mayno, dooni mayno doorasho la sii diyaariyey. Maxay u dhihi waayeen markii hore? Dadka maanta mudaharaaday, macnihii mudaharaadyo awalba way dhici jireen, ha la diido ama ha la ogolaado, ama ha yaraado ama ha badnaado, dadku ha badnaado, laakiin doorasho la sii diyaariyey ma ogolin mana rabno ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo toos ah ma dhihi jirin dadka sidaas. Laakiin shalay markaan laxanka saarnay oo xaqiiqada ku fadhida Nabad iyo Nolol hadalkeegu aan sii sheegi jirin uu soo baxay alloore. Marka ninkaan Hawiye uma shaqeeyo waayo. Mar kale aan kugu celin doonaa, banaanbaxa meeshuu ka dhacayo ma taqaanaa? Fagaxaa lahaa. 80-kii lama joogo, 70-kii lama joogo, 85-tii lama joogo, siddeetamayadii Xamar unukaale ma jirin. Xasan Abshir ayaa mar guddoomiye ka ahaa, marba qof Soomaalida Digil Miriflana bilaabay marka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisu way diyaarsan tahay, ma doonayno. Waxaan rajaynayaa maanta inay bilow tahay laxamadii shalay kadib. Marka in that point siyaasadda Soomaaliya falanqaynteeda inaan saamayn ku leenahay, Ilaahay baa ku mahadsan, adinkana waa ku mahadsantihiin, markhaati baad ka tihiin. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay, soo maahan mise ma ahan? Hadhahadhacdeeda marka bannaanbaxyada way bilowdeen. Maxay u bilowdeen? Farmaajo tiisaa waddaa, ma rabno waay.
Ya xalay marka wixii dhacayna waa kuu sheegay. Livekii dheeraa markuun ka baxay kadib live aan kusoo noqday. Waxaan kuu sheegay shir inuu ka dhacay magaalada Muqdisho xalay oo qolyaha mucaaradka ah ay goradda isgeliyeen, iyagoo is eed eeday, iyagoo yidhi: "Warnimayow, midnimo waa diideen, Farmaajo shalay waa diideen, maantayna waxaa weeye wuu naga dul shaxay." Ina Daahir Maano wuxuu yidhi: "Habargidir Farmaajo ma rabaan." Hee, bahashaa degdegin adiga laxamada hadda tartiib. Siyaasadda xilli lagu degdega maahan, tartiib tartiib, moollo moollo. Siyaasadda hadda moollo moollo inaa u fahamtid waa hadda ma fahmaysa. Hadda igu soo orod baa siyaasadda xilligan waxaa la joogaa taataagsadaane talada iyo baakoyaase taa gacanta waa inay degdegtaa hadda dagaalka waa inuu degdegaa, laakiin siyaasadda moolo moolo waa inaa moollaysataa. Hadda ma fahmaysaa? Saas waa siyaasadda maanta, saa moodid maahan. Marka shalay markay laxamada inta aan ka saarnay, xalay shiraa dhacay. Marka yaa shiray? Mucaaradkii Soomaaliya qaybta Hawiyaa shirtay, ilaan qaybta Daarood Xamar ma fadhida hadda. Daarood mucaaradka ugu weyn uu leeyahay sow Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe maaha? Siciid sawkan uu dhiiqaystay. Marka Siciid Deni wuu dhiiqaystay oo already Xasan Sheekh Maxamuud mike toosuu u qaatay. Markaa calaacalaysa, calaacalkaagana uu duubanya waa haynaa uu yidhi. Markaa lahayd ina Farmaajaha laiga celiyo uu saaran yahay. Marka mucaaradka laakiin Xamar ku shiray xalay oo idaacadaha aanay sheegin waa mucaaradkii Hawiye. Inaan macnihi caddayno waa ereyga aan ku dhawaaqno. Iyagiyaa marka xalay is eeday. Marka qaar waxay dhaheen, yacni Farmaajo inaan diidno ma ahayn, already Farmaajo iyo Xasan way israaceen, annagaa cubka ku jirna. Okay, mucaaradkii gacan kalaana loo samaystay dheheen, sida Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, sida Maxamed Mursal, oo mucaarad gacan ku samays ah oo laakiin booskeenna la rabo in lagu buuxiyo. Maxlal maxlal mucaaradkii Soomaaliya waa kan, way ogol yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud hal sano extension la siiyo, in 2 sanoo kalena loogu daro, dalka doorasho uu gaarsiiyo. Nidaamka doorashadii 2018-ka waa Xasan uu hadda wato waa wada ogolnahay. Yaa bannaanka macnihii ku dhacaya marka? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo diidanaa, Khayre iyo ragga la halmaala. Waayahay, xalay markay macnihii ay is eed eedeen marka laxamadeenni kadib mucaaradka, maanta mudaharaad ma dhacay marka? Sheega dee, mudaharaadka xaguu ka dhacay? Fagax. Soomaalida kale way degan yihiin, afartoon raxweyna way ku dhex dhex jirtaa Fagax burburkan, laakiin dadkii 91-dii soo socdaalaha u badan xoogaho ma arkayse dira way ku jiraan oo aniguba aan qaraabo nahay oo ilmahayga abtiyaashooda way degan yihiin, laakiin yaa u badan? Ma isu sheegno. Fagax hadda yaa u badan? Kama hadlayo 80-kii, now 91-dii ilaa iyo haddaan sheegayaa. Fagax yaa u badan? Mudaaraadka xaguu ka dhacay?